Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ururka ONLF oo qaadacay ka qaybgalka doorashooyinka Itoobiya, maamulka Oromiya oo bilaabay raafka dhalinyarada iyo weliba wadahadallo dhex maray Iiraan iyo Sacuudiga. Aanse ku bilowne, xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah xilli maalmo kooban ay ka xigto muddada u hartay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta shir xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho ayaa ku dhawaaqay go-aano xasaasi ah ka hor maalinta 15-ka Meey oo ay sheegeen inay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka warbixiyey shirkoodan ayaa iclaamiyey dibadbaxyo weyn oo ay qaban doonaan 10-ka bishan, isaga oo baaq u diray reer Muqdisho, gaar ahaana dadkii la barakiciyey. Shariif ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay si buuxda uga soo qeyb galaan banaanbaxan, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan ka dhiidhinta dhulboobka ka socda gudaha caasimadda. Waxa uu yidhi: Waxaan rabnaa in loo banaanbaxo si loo muujiyo, waxaan rabnaa in lasoo banaanbaxo si loo muujiyo dhulboobka iyo barakicinta Muqdisho. 10-ka bishan ayaanse go-aaminay banaanbaxaani cid fasax ugama baahna, waa inay isku soo baxaan dadkii la dulmiyey, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu uga digay ciidamada inay ku xadgudbaan dadka isku soo baxaya, isaga oo sheegay in lagula xisaabtami doono fal kasta oo ay geystaan. Waxaa kale oo intaasi ku daray in hay-adaha dowladda federaalka uu dhammaaday muddo xileedkooda, islamarkaana aysan haysan wax sharciyad ah. Waxa uu yidhi: Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaaf ayuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabka dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga hari doonin, ayuu mar kale yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isla maalintan ay mucaaradku iclaamiyeen banaanbaxa ayaa ah maalintii uu madaxweynuhu qabsaday inay is arkaan isaga iyo mucaaradka si looga wada hadlo xaaladda sii cakiran ee siyaasadda dalka, islamarkaana weli la isku fahmi laayahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka. Dhankaa iyo Oromiya haddaan u weecanno, maamulka Oromiya ayaa lagu eedeeyey in gobolkaasi ay ka bilaabeen raafka dhalinyarada xilli jamhadda Oromada ee Olla ay isku sii fidinayso qaybo ka mid ah gobolkaasi Oromiya. Qaybo badan oo ka mid ah dhulka Oromiya waxaa isaga soo baxay ciidamadii milatariga ah ee dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo soo buuxiyey furumaha hore ee gobolkaasi Tigrayga iyo qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Bilooyin ka hor ciidamada milatariga ayaa ku wargeliyey maamulka Oromiya in ay diyaarsadaan ciidamo ku filan si ay u difaacdaan gobolkooda ugana difaacdaan jamhadda Oromada ee Olla oo bilihii ugu dambeeyey si weyn usoo karaar qaadanayay. Haddaba maamulka Oromiya oo ka duulaya arrimahaas ayaa bilaabay inuu dhalinyarada si qasab ah ku askareeyo, isagoo ku xareynaya xeryo ciidan si ay tababaro usoo qaataan dhalinyarada. Waxaana jiray boqolaal dhalinyaro oo laga soo arooriyey gobolada Oromiya, kuwaas oo loo xareeyay tababaro. Siyaasiga sida weyn u mucaaradsan dowladda dhexe iyo maamulka Oromiya ee inta badan haysta taageerada Oromada waa Jawaar Maxamede ayaa ku eedeeyey maamulkaasi Oromiya in dhalinyarada gobolada galbeedka iyo bartamaha Oromiya ay si weyn u beegsanayeen, kuwaas oo loo tababarayay, kuwaas oo lagu qasbayay inay qaataan tababaro ciidan laguna xareeyo xeryaha tababarka. Maamulka Oromiya waxa uu sidoo kale tababaro u xareeyey ciidamo badan, isagoo si deg dega u faray dhammaan ciidamadii howlgabka noqday iyo kuwa shaqada laga eriyeyba inay deg deg u xaadiraan xeryahooda si dib loogu qalabeeyo looguna howlgeliyo. Jamhadda Oromada ee Olla ayaa u muuqata mid isku fidinaysa gobolkaasi Oromiya, iyadoo duulaano culus ku qaadaysay qeybo badan oo gobolkaasi Oromiya.
Dhankooda, ciidamada milatariga ee Itoobiya ee xoojinayay maamulkaasi Oromiya ayaa soo faarujiyey xeryo badan oo deegaankaasi Oromiya, iyagoo maamulka ku amray inay iska caabiyaan duulaan kastoo uga imaanaya jamhadaasi Oromada ee Ola. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeebe. Dhanka kalena, ururka ONLF ayaa qaadacay doorashooyinka ka dhici raba dalkaasi Itoobiya, xilli muddo yar kooban ay ka harsan tahay doorashada toddobaad ee dalkaasi Itoobiya. Bayaan dheer oo ay soo saareen ONLF ayay ku sheegeen in ururkooda uusan ka qeyb galayn wax doorasho ah, islamarkaana yahay sharci darro sheegashada guddiga doorashooyinka Itoobiya ee ku aadan in ururka ONLF ay ka qeyb galayaan doorashadan toddobaad. Waxayna sheegeen in ONLF aysan jirin cid ku matalaysa oo uga qeyb galaysa doorashada, iyagoo ku tilmaamay garabka kale ee u diiwaangashan guddiga doorashooyinku inay daaqad ka soo galeen oo aysan ahayn ururkii sharciga ahaa. Waxa ay sheegeen in doorashadan jujuubka ah aysan diyaar u ahayn inay ka qeyb galaan, sidoo kalena ururo iyo xisbiyo badan ay bannaanka ka istaageen, iyagoo ku eedeeyey in dhabbihii hore ee qaldanaa ay mar kale qaaday Itoobiya. Waxay ku sheegeen bayaankoodan in burburinta heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo Itoobiya uu sababi karo xasilooni darro ka dhacda gobolka Soomaalida, waxaana fariin u muuqata hanjabaad ay u direen Itoobiya, iyagoo sheegay in doorasho nabdoon uusan ka dhici doonin deegaanka Soomaalida, mas-uuliyaddeedana ay qaadayaan Itoobiya. Hadalkan ka soo yeeray ONLF ayaa imaanaya xilli wax ka yar 2 bilood laga filayo dalkaas inay ka dhacdo doorashadii toddobaad. Wixiise kasoo kordhaa arrimahan iyo hanjabaadaha ONLF, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ku wada hadlay khadka teleefoonka xilli weli Iiraan ay beegsanayso dalal dhaca Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji oo ku sugan caasimadda Shiinaha ee Beijing ayaa khadka teleefoonka kula xiriiray dhigkiis wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Barta Telegramka ee Araqji ayaa lagu sheegay in wicitaankan labada dhinac ay ku nuxnuxsadeen sii socoshada wadahadalla diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya wadamada gobolka si looga hortago soo ifbaxa iyo sii kororka xiisadda. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan teleefoonka iyo wadahadalkaasi ay yeesheen labada xubnood laguma sheegin bartaasi Telegramka. Shiinaha ayaase dhexdhexaadinaya xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo go-ay muddo tobanaan sano ah kadib weerarkii safaaradda Sacuudiga ee Tehraan oo ay geysteen arday Baasiij ah. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee Shiinaha ayaase kusoo beegantay ka hor booqashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku tagayo dalkaasi Shiinaha. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinay. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.